Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyey, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Anigoo ah Idil Cabdulaahi Maxamed, Idil Cabdulaahi Farmaaje. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Arrin deg dega ayaan u soo galay haddadan oon xalay maqlay oo aan la seexan waayey, aan maantana aan saan dhaqso ugu soo galay, saakayna aan subaxii si aan arrintan uga hadlan ugu soo galay. Soo dhawaada walaalayaal, meel kasta aad joogtaan, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan, soo yaaca, soo yaaca. Xaggiina weeye ducada, xaggiina weeye ducada, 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 ducada ii badiya walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaanba. Waa idin wada salaamay kulligiinba, waad ogtihiin kulligiinba inaan idin wada jeclahay, dalkayga iyo dadkaygaba inaan jeclahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo yaaca, soo farfariista, ducada waa xaggiina, ducada waa xaggiina. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca bay dhahaan Soomaalida. Waa ku soo qabanaya, waa ku soo qabanayaa, waa ku soo qabanayaa. Arrintan ka hadlahayo waa arrin xasaasiya oo shalay ilaa iyo habeen hore ka dhacday. Maxay ahayteen, Sooliya Sanaag ka dhacday, oo shacab Soomaaliyeed laba beelood oo wada dhashay ay isku xasuuqeen. Ilaa iyo haddana cuqaashii reer Khaatumo, hadday noqoto garaadyo, hadday noqoto ugaasyo, hadday noqoto qaabqabiilyo, hadday noqoto boqor, maxay ahayteen, imaam, hadday noqoto maxay ahayteen caaqilo, aan ilaa hadda laga hadlin, layskuna fiirsanahayo. Soo yaaca, soo yaaca. Arrin degdega, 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 degdega weeyaan, xalay la seexan waaye. Soo yaaca walaalahayga Soomaaliyeed, meel kastoo Soomaaliya oo dhib ka dhacdana waa xaq inaan ka hadlo. Ilaahay inuu Soomaali kala qaboojiyo, bogooda burcadna Alla inuu isugu saaro, Soomaalina inuu Ilaahay walaaleeyo inaan Alla uga barino weeye. Soo dhawaada, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Xaggiina weeye ducada, xaggiina weeye ducada, xaggiina weeye ducada. Soo fadhiista, qaxwo soo qaata, gambaro soo qaata, reer dudaayow ahay. In adeer nabar iyo naxdin ma rabo warkooda. In adeer nabar iyo naxdin waa musiibo Soomaali Alla usoo dirsaday weeye, warkooda ma raba. In adeer nabar iyo naxdin ma rabo, waa musiibo Alla Soomaaliya, dalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliya Alla usoo diray. In adeer uma jeedi, in adeer dad baa dhiigooda qulqulanahayaan, in adeer ilmaha layska gowracahayaa, in adeer dumar baa layska gowracahayaa, in adeer dhegtaa dhiigga laysku darahayaa. Laba walaalo ah, laba reera oo walaalaha ayaa isku baaba'aysa oo la kala qabanaynin, oo laysku sixiray, oo laysugu aasay, oo la rabo dhulkoodii in la qabsado, dhulkoodii in maxay ahayteen lala wareego, oo sixir iyo qurun loogu baabi'inahayo oo loogu galay, oo maxay ahayteen qurun laysugu tuugay ayaa isku baaba'aysa, oo cuqaashoodina la aamusiyey. Marka waxaan leeyahay soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Soomaali baa isku baaba'aysa, Soomaali baa isku baaba'aysa, laba jifo walaalaha baa isku baaba'aysa oo laysku fiirsanhayaa. Soo yaaca. Ilaahay waxaan uga baryey, Ilaahay waxaan uga baryay dadka dhibaatada ku sameynaya, sixirka iyo qurunka ku dul wada, in qabiil Soomaaliyeed ku baabi'iyaan, si ay ictiraaf ugu helaan, si ay u degaan, si ay ula wareegaan. Ilaahay waxaan uga baryay, Ilaahay waxaan uga baryay calaamad deg dega inuu Alla ka soo saaro qofkii qof bini aadana walaalkiisa qurun iyo qashin iyo sixir iyo falulow maxayd u aasa, in shacab Soomaali isku baaba'aan ugu talagala. Ilaahay shacabka Soomaaliya inuu ka qabtaa, Ilaahay inuu ka qabtaa dalka Soomaaliyeed, Ilaahay shacabka Soomaaliya inuu ka qabtaa, Ilaahay dadka walaalaha Soomaaliyeedna Ilaahay inuu ka qabtaan Allah uga baryahayaa insha Allah bidnillahi kariim. Calaamad degdegaana kasoo baxaysa, calaamad degdeg baa kasoo baxaysa insha Allah bidnillaahi kariim. Dad walaalaha baa isku googaahaya, dad walaalaha islaynahaya, dad walaala ah oo degaan wada degan baa maanta isku baaba'ay. Marka waxaan leeyahay shacabkayga Soomaaliyeeday, ducada xaggiina weeye, ducada xaggiina weeye, ducada xaggiina weeye. Garaadyadii, cuqaashtii, maxay ahateen, boqoradii, islaamadii, maxay ahayteen, ugaasyadii, garaadyadii hadday ka aamuseen, annagoo shacabka Soomaaliya baa u istaagayna. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Anigu Soomaaliya inay isdisho raalli kamihi, meel kasta ay joogto, meel kasta ay joogto. Soomaalinima aniga iga go-an, gabar Soomaaliyeed baan ahay, ma garatay? Wixii wanaagsanna waa ku farxaa, wixii xunna waan diidaa anigu. Ahay, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Ducada waa xaggiina.
Ducadu waa xaggiina. Soomaaliyay, ducadu waa xaggiina. Soomaaliyay, ducadu waa xaggiina. Soomaaliyay, ducadu waa xaggiina. Soomaaliyay, ducadu waa xaggiina. Soo yaaca. Waxaan halkan fariin uga farahayaa, waxaan halkan arrimo badan aan fariin aad iyo aad iyo aad miidiyaha uga gudbinahayaa labada reer oo isdagaalahaya ee Qayaad iyo Baharsama ah, oo laba walaalo ah, laba wada dhashay ah, ee isku degaan ah, ee sixirka loo aasay in dhulkoodii lala wareego, in dhulkoodii ictiraaf lagu helo, in dhulkoodii maxay ahayteen calamo aan la aqoonin la suro, laysku baabiinayo, laysku daawanhayo, kaaba qabiiladoodii iyo ugaasyadoodii iyo cuqaashoodii iyo garaadyadoodii afka la qabtay. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan idiin fidinayaa reer abtigaygiyow, waxaan idiin fidinahayaa gogol nabadeed baan idiin fidinahayaa. Isdaayaan idin leeyahay, isdaayaan idin leeyahay, xabadaha dhulka dhigaan leeyahay, dhiigga walaalaha walaaladiina hay joojiyaan leeyahay, ciyaalkaad iska gowracaysaan joojiyaan leeyahay, dadkaad iska laynaysaan, raggaad iska laynaysaan joojiyaan leeyahay. Halkan waxaan idiin soo fidinayaa maxay ahaydee qabiilka Dhulbahante. Waxaan leeyahay Qayaad iyo Baharsame, waxaan idiin goglahay, waxaan idiin halkaan idinkaga soo fariin idinkaga soo farahayaa miidiyaha, waxaan idiin soo maxay tahan hawada idiin soo marinhayaa maxay ahayteen gogol nabadeed. Hubka dhiga, heshiiya, walaalaa tihiin. Qashinka iyo qurunka nilii duugayna Ilaahay inuu idinka soo saaro. Qur-aan akhrista, Ilaahay ka baqa. Sixirka iyo falalowga nilii aasay, sixirka iyo falalowga nilii aasay, qur-aanka akhrista. Waad sixran tihiin, waa nilisku kiin falay, waana lisku kiin baabi'inayaa, waa lisku kiin laynayaa. Isdaayaan idin leeyahay, isdaayaan idin leeyahay. Boggiina burcad Allah idinka maxay hayteen soo qabso, soo qabso, fahma, fahma, soo qabso, fahma, soo qabso, fahma, soo qabso, fahma, soo qabso, fahma, soo qabso. Gabadhan waa gabar ka soo jeeda Khaatumo.
Ma salaamidile habarar, waa ku salaamayaa. Salaan ka bacdi ina lasoo wacwacaa dhici kartay habarar, hamoodin inaa khadka ka dhacayo, hayga saarin habararay macaaney. Horta arrinta ka socota gobolka Sool wax loo adkaysan kara maaha, wax qaraacana weeye. Midda kale waxaa noogu daran dadka isku kaya daawanaya. Labada beelood 19 sano mise 18 sano buu socday dagaalkoodu, cid weli kala dhex gashay. Wiilka ku dhashay baa maanta ku qaangaadhay, xabadii ku dhacday. Wiilkii maalintaa ku dhashay dagaalka baa maanta habar ku qaangaadhay, 10 jiradii bay xabadii qabsanaysaa. Dumarkii iyo ciyaalkii baa hadda loo dhigtay. Habar waxaa loo adkaysan kara maaha. Annaga balaaya laloo qabtay, waa lala sixray. Haddaan nahay beelaha Dhulbahanta, wallahi inaana been sheegina, waa lala sixray. Sidii dhulkayga loo qaadan lahaaba annaga balaayisaa looku foororiyey. Qabiilba qabiil baa la tusay, qabiil oo qabiil qaba baa la dhahay. Annaga sixir iyo qarjijaas baa nagu maqan, been inaana sheegayn. Halkan waxaan baaq uga diraya garaadada Dhulbahante, waxaan baaq u dirayaa nimanka la dhaho ugaasyada, waxaan baaq u diraya caaqilada, waxaan baaq u diraya bulshada qaybaheeda kala duwan ee Dhulbahante. War cid inaan rabta ma jirto, war cidna inooma maqna, ceello inooma qodna. War waa la isku keen daawanayaa. War odayaasha garaadadaan la hadlayaa, war isimadaan la hadlayaa, war culimaaudiinkaan la hadlayaa. War dhiga cimaamadaha, dhiga, dhiga cimaamadaha. Haddaynin dadka Qayaad iyo Baharsoo maanta haddaynin kana dhex geli karin, garaadada Dhulbahantaan sheegaya, dhiga cimaamadaha iyo koofiyadaada wataan, dhiga ku gubtee, dhiga, dhiga. Caaqiladaan sheegaya, ugaasyada kuwa sheeganayaan sheegaya, dhiga adeerayaan. Haddiina maanta Qayaad iyo Baharsaba haddaynin kala qaban karin, maanta 50 wiil baa naga dhimatay, shalayna 50 wiil baa naga dhimatay. Caaqilada iyo dadka suldaan beeleedyadu way isku kaya daawanayaan, madaxda way isku kaya daawanaysaa, cidna kala qabanaysa ma jirto. Saa isku dhamayn lahayn baa la rabaa, sida dhulka iyaga loo qaadan lahaa baa la rabaa. Cidna na jecel ma jirto. War inaga maxaa bahdiina ka qaaday? War maxaa ina sixray? War maxaa balaayada iyo qarjisaaska maxaa ina ku wata? War maxaa ina ku wata? War alihiina hadduu alla yahay, Bahar sameeye Qayaad baa la hadlaya. War alihiina hadduu alla yahay oo ummadda islaamka aad ku jirtaan, maadeerayaal oo xabadda joojiya. War hooyadaa gobloominaysaan joojiya. War wiilka Agoonkaa joojiya, war hooyada asada loo saaray hala joojiyo. Waxaan la hadlayaa
War ilmaha la gowracayo, war ilmaha la gowracayo, war ilmaha la gowracayo, gabdhaha la gowracayo hala joojiyo.
Halkan waxaan baaq u dirayaa boqorka beelaha Daarood. Adeer Boqor Burhaan oo boqorkii beelaha Daarood baa tahay. Dhumay waxaa ka socota wixii Falastiin ka socotay weeye. Adeer Boqor Burhaan, please, waan ku baryayaa inaad tagtid baan rabaa gobolka Sool dhibaatada ka socota. Waxaan rabaa, adeer, inaad tagtid, inaad nagu daawatid. Annaga maaha kuwii kale oo odayaal beeladadii kalea nagu daawaday. Suldaamadii Soomaaliyeed aaway? Markii dad la caleema saariya way yimaadaan. Maalinta rag ayagii is dhamaynayo oo qabiil qabiil a isku dhamaynayna, cid imanaysa ma jirto. Qof kasta uu isku kaya daawanaya sidii dhulkayaga loo qaadan lahaa baa la rabaa. Cid cid ka naxaysa ma jirto. Adeer, please, waan ku baryay. Adeer, boqorkii beelaha Daarood baa tahay. Waxaan rabaa inaad tagtid Dhumay, inaad tagtid baa adeer rabaa. Adeer, inaad Dhumay tagtid baa rabaa. Adeer, maxay kaga duwan tahay Badhe baa tegaysa Dhumay? Maxay kaga duwan tahay? 19 sano, adeer, islaynaynaa, cidna dhex gasha ma jirto. Maalin kasta hooyaa barooranaysa, maalin kasta asay baa noo saaran, maalin kasta walaalkay ama abtigay baa lasii wadaa. Adeero, please, waan ku baryaa. Boqorkii beelaha Daarood baa tahay, sharaf iyo ciisa Boqor Buraan ku haya. Adeer, waan ku baryaa. Adeer, inaad tagtid baa rabaa Dhumay, inaad gobolka Sool tagtid baa rabaa. Dagaal siyaasadaysan baa, adeer, lagu wada, hubkaa la iskugu kaya dhiibaya. Adeer, dhibaataa na haysata. Adeer, waan ku baryaa. Boqor Buraan, please, waan ku baryaa. Waa codsidii u horeeyey oon kuu diro. Adeer Boqor Buraan, Boqor Muuse, please, adeer, waan ku baryaa. Dhumay tag, adeer, Dhumay tag. Waxaa ka socda, adeer, arag. Kitaab jaamacad dadkana hala kala maraysiiyo. Qabiilkii soo celiya ha ku rogmado. Adeer, qabiilkii soo celiya ha ku rogmado. Waxaan baaq u dirayaa odayaasha kale ee dhaqameedka beelaha Daarood.
Soomaali maxaad Soomaali faraysaa? Maya, maxaad samaya Soomaalida kale Soomaali oo dhan baa daris.
Soomaali hay dambayso. Soomaali hay dambayso. Waxaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa odayaal dhaqmeedka Puntland baa la hadlayaa. Odayaal dhaqmeedka Puntland baa la hadlaya. Adeer, dadka reer Puntland miyaanaan ahayn? Dad Puntland kasoo jeeda miyaanaan ahayn? Marka Bahar sameeya qayaad isku daawanaysaa oo siyaasi
Harti baana harti baana tihiin, waana wada dhalateen, waana wada dhalateen. Hartina waa isla tihiin.
Cid naga naxaysa ma jirto. Daarood baa adduunka noogu daran, Daarood baa noogu daran, simada Daarood baa noogu daran. Meel Garowe iyo Laascaanood intee bay isku jiraan? Meel kala dhex galaan, adeerayaal, maana kala dhex gashaan islaamtinimo. Haddaa hartinimo iyo ilmaadeertinimo aan noo kala dhex geli weydeen, ma noo kala dhex geli weydeen Ilaahay dartii iyo
Islaamnimo, islaamnimo iyo Ilaahay dartii.
Adeerayaal, waxaas waxaa u adkaysanayna ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed wanaagga jecel waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed inta wanaagga jecel, markii odayaal dhaqmeed la caleema saaray, afartan bayni jihaad iskaga timaadaan.
Arrintaana ka
Ninkoo hilib doono been iniima sheegayo. Afartan bayni jihaad iskaga timaadaan, diyaaradaha soo raacdaan, helikobteraha soo raacdaan, waa soo lugaysaan. Way Bahar sameeye qayaad dagaalkeeda loo joojin waayay 20-ka sano jirsaday oo hooyooyinka iyo 10 jirada lagu gowracaya. Adeer, baaq baa inii diray inta wanaagga jecel ee ummadda Soomaaliyeed. Baroor kuma jiri karno, kuma jiri karno.
Ilaahay kala qabooji.
Maalin kasta walaalka
Ilaahay kala qabooji. Ilaahay kala qabooji.
Sixir lala ku forariyay baa la nahaysta. Waa lala sixray, waa lala sixray. Dagaal siyaasadaysan baa lala ku wadaa.
Quraan ha Quraan ha la akhristo, quraan ha la akhristo, quraan ha la akhristo, quraan ha la akhristo.
Dagaal Qur-aanka yaana saaraya. Boqor Buraan, Boqor Muuse, adeer, noo tago, faatixada noo soo mar, faatixada noo soo mar. Adeer, annagaa ku baryayna, annaga garka iyo gacmaha annagaa ku haysana. Gabdhihii Dhulbahantaa maantana annagaa ku baryayna. Adeer, please, adeer, Dhumay maxaa u tag wada Dhumay? Dadka Dhumay dega Dhulbaanta boqor uma tiid miya? Boqorkii beelaha Daarood, adeer, ma tiid miya? Adeer, waan ku baryayaa. Adeer, please, inaad tagtid baan kaa codsanayaa. Meesha la dhoo Dhumay Falastiin bay noqotay. Waa la isku kaya daawanaya, saantaa la isku kaya dhiibaya, hubkaa la isku kaya dhiibaya. Qolo qalaa ka socota, wax kaloo meesha ka socda ma jirto. Goblan iyo wiil-aan ba, adeer, na haysa. Adeer, waxaan kuu sheegaya, adeer, inaa meeshaa tagtid.
Aamiin yaa Rabbi. Ilaah kala qabooji.
Waxaan kaloo isimada Daarood ama isimada Soomaaliyeed, meel kastaa joogtaan, ilmaadeerayaalow, nabad, nabadda wax ka qaalisan ma jirto. Reerkaas way isku dhamaadeen.
Nabad ku baaq.
Dumarkii iyo ciyaalkii bay hadda maraysaa, garaadadii iyo odayaal dhaqmeedkii baa berri taharay. Hala kala dhex galo, hala kala gaaro. Kuwa Dhulbahantana waxaa u sheegaya nin kastoo cimaamadaa wadin, ninka ugaas ugaasyadu cimaamada ha dhigeen oo garaadadu ha dhigeen koofiyadahay wataan, oo cid kasta ha dhigto.
Ilaahay kala qabooji, Ilaahay kala qabooji, Ilaahay kala Ilaahay kala qabooji, Ilaahay kala qabooji.
Odayaasha Dhulbahanta totalis baa dhiga baan leeyahay. Waxaad wadaan wax loo adkaysan kara ma laha. 20 sanaa reeraha Qayaad iyo Baharsa waa isku daawanaysaa. Kuwa Dhulbahantaa sheegaya dhiga koofiyadaha cimaamadaha.
Ilaahay kala qabooji.
Balaayo garaadayn ka dhigatay garaado cid awtiin ma nihin, ma naqaane. Bal Ceel Afweyn markuu dagaalku ka socday, gawaari bay sii saarnaayeen odayaasha iyadu. Oday waxay sii saarnayeen idina inana la sixray. Waxa ku cadaynaysa odayaasha Dhilaascaanood waxay sii saarnaayeen maalinta Afweyn uu dagaalku ka socday.
Ilaahay kala qabooji. Ilaahay kala Waa la gabgamay, waa la gabgamay, waa la sixiray, sixir baa loo aasay, waa la gabgamay.
Waxay sii saarnaayeen. Gurigoodii bay nabadda habar, gurigoodii bay nabadda ka joojin laayeen, gurigoodii bay nabadii ka xalin laayeen.
Dhulkii la
Markaasi Ceel Afweyn iyo dad soo kale dhexdhexaadin laayeen. War Ceel Afweyn waa tegaysana, gurigiina nabadda ka bilaaba, ka bilaaba gurigiina. Gabal baas inii dhacye, anaa hadda ini habaaraya, gabal baas inii dhacye. Nabadda gurigiina ka bilaaba. Dadka isku kaya daawanayaan waxaan u sheegayaa siyaasiyiinta leh oo culimada leh, culimadii Soomaaliyeed waxaa moodaa culimana maanta ma jirto.
Iscuna, iscuna. Dadka habaartamaya, dadka habaartamaya, iscuna, iscuna, iscuna.
Qofkii habaar kusoo qora waa block garaynaya. Soomaalida meesha kusoo qoraysa habaarka iyo aflagaadada kusoo qoraysa dad muslin oo Soomaaliya ku baaba'ahaya ee dhibaatada maanta kala dhex taagana, ilmihii yaryara la gowracaya, qofkii habaar iyo qabiil kusoo qora waa ku block garaynhaya, habaarkana ha kugu noqdo.
Habareer idilay, mid baa kaa codsanaya. Naag Dhulbahantaa baa ku dhashay, Dhulbaanta reerkii ugu qaalisanaa baa ka dhalatay. Naagta qofka maanta habaar soo qoray, wiil iyo gabadhba, habar block nacalla ayagii meeshii laga keenay bay ku yaara, waa kuwa sixirka.
May, waa block garaynaya. Allaha ku celiyo habaarku habaaraya, asagaa ku celiyo. Allaha ku celiyo wiil iyo gabar wixii habaar soo qora, Ilaahay baa ku celinaya, waa Ilaahay baa ku celiya, waa block garaynaya.
Block garee habar.
Insha Allah.
Halka waxaan baa uga dirayaa ummadaas, intii dhimatayna inuu Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna inuu Allah caafiyo, iyagana Ilaahay inuu xaqa tuso. Waxay isku leynayaan ma garanayno. Allah subxaana
Aamiin yaa Rabbi, aamiin yaa Rabbi. Ilaahay sixirkaa ka qaado Ilaahay.
Odayaasha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaalinimada jecel iyo dadka caqligoodu fiican yahay iyo siyaasiyiinta inta tifiya u yeedhaan, waan ka tacsiyeynayaa dagaalka gobolka Sool. Cid inay ka baahan ma jirto tacsi, run baa inii sheega, cid inay ka baahan ma jirto. Adeer, taga dhumay, dhumay maxay inii jirta? Marka anaga tifiyada inta noogu yeertan leedahayn waa idinka tacsiyadaynaya, tacsiyaa idinka baahan. Adeer, labadaa beelood kala qaboojiya. Haddii ninkii dhiig Soomaaliyeed iyo dhalasha ku jirta weeye, cid qof kalena tacsiba ugama baahninba, ugamaba baahninba tacsi. Cid aan tacsi uga baahanahay ma jirto. Ragga iyaga baa isku dhammaaday oo la isku fiirsanaya. Cid oday culimadii xitaa waxaa muuqata culimadii Soomaaliyeed inay xaqa ka gaabisay baa muuqata, culimadii Soomaaliyeed inay siyaasiyiin noqdeen baa muuqata.
Maya, culimo ma jirto, culimo ma jirto. Culimo u sheeg, waxaad u sheegtaa gabar Soomaaliyeed oo ninkeeda wax ka sheegta, u tilmaam inay miidiyaha usoo galaan. Culimo ma jirto, culimo ma jirto, culimo anigu I don't think culimo inay jirto.
Car ha dheheen dagaalkaas, car ha dheheen dagaalka hala kala joojiyo, car ha dheheen. Ma dhahayaan culimadii Soomaaliyeed. Culimadii Soomaaliyeed waxay noqoteen siyaasiyiin. Anaa runta idin sheegaya, adeerayaal, culimada waxaa idinka codsanayaa inaad dadka kala dhex gashaan, dadka walaalaha.
Islaan haddee yihiin dadka ha kala qabtaan. Soomaalida isku baaba'isa ha kala qabtaan culimada. Culimada Soomaaliyeed ee Facebooka soo gala, dadka isdagaalamaya ha kala qabtaan. Ilmaha la gowracaya, hooyada la gowracaya, dumarka la gowracaya, ragga isku baaba'aya ha kala qabtaan culimada. Hadday diin yaqaanaan, hadday Ilaahay yaqaanaan, hadday Soomaalinimo u taagan yihiin, hadday maxay ahayteen diinta Islaamka ay ku xiran yihiin, islaantinimo haddii cad u galeen ay islaan yihiin, dadkaa dhiigooda ha kala qaboojiyaan culimada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, meel kasta.
Waa arki doonta caar, mid kasta TV buu ka hadlayaa. Cid TV ayni ka baahan ma jirto. Adeer, dhumay taga, dhumay Falastiin bay noqotay. Hooyo Soomaaliyeed baa lagu goblamiyey, 10 jir baa lagu dilay, 20 jir baa lagu dilay. Dagaalka qofkii ku dhashay baa maanta ku qaangaadho, xabadii ku dhacday. Ilma adeerayaalow, dadka Soomaalinimada jecel, odayaasha Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta isku bedelay, adeer, taga dhumay, taga dhumay. Haddii kalena annaga Dhulbaanta inta qoryaha iyo saanada isku kaaya dhiibtaan hadhihinna waa ka xunnahay, waa ka tacsiyan. Cid tacsiini ka baahana ma jirto. Ninkii noo tacsiyadeeyo futadii aabihiis iyo hooyadii hageeya, wallahi inaana been sheegin. Ninkii laakiin Soomaalinimo ku jirto ha taga meeshaas. Odayaasha Daaro si gaaraan ula hadlaya.
Somaliland ka hari mahayaan. Dhulbahante macaan jecel laga waayi mahayo. Macaan jecel balaqa loo tuuray Somaliland dhex u taagana hub soo siina is laga waayi mahayo. Reer dhuntaa la gooy baa la yidhahdaa waxa macaan jecelka Somaliland raacay.
Muuse Shaani, Muuse Shaani ay dhalay weeye, anaa kuu sheegay. Muuse Daayeer weeye wax ragga iyaga isku
Muuse Shaani waa wasakh, waa wasakh, waa wasakh dadka isku dirayo. Sixiro waa oday xuno, waxa weeye dadka isku baaba'ay weeye Muuse Shaani. Muuse Shaani waa oday nolosha ka dhacday wey, dadka isku laynaya.
Waa odayga xunka ayee Muuse Daayeer weeye, Muuse Daayeer, Muuse Daayeer baa la
Waa oday sixirowa dadka isku laynaya. Islaan maaha, islaan maaha, islaan maaha.
maanta isagaa Hubka iyo saarada isagaa le kuwana dhaawaca Hargeysa geysta, Hargeysa. War hooy, ninaana ku reeri doono yuuna kuu furin. Maanta Muuse Daayir suu dhulka iyaga ku hanti lahaa oo Dhulbahanto qabiil qabiil iskugu layn lahaa buu ku jiraa. Halkaasna waxaana dhagay siyaasiga iyaga ugu weynaa Cali Khaliif Galaydh oo Muuse Shaani hoos tegay. Ilaahay Cali Khaliifow kumana habaari kar.
War nin xunoo dadka isku dirahayo, dayuusoo caadqaato ahoo dadka Soomaaliyeed xabadaha isugu dhibayo si xun la wareegaya waa la iska qabanaya.
Habareera waa ku jira, ha iga saari, ha iga saari habareera, waa ku jira.
Haye.
Kuwaa soo wacwacay.
Haye, habareer, wada.
Habareer, waxaan kuu sheegayaa ninkaas Muuse dhulka iyaga isuu ku qaadan lahaa arrin siyaasadaysan weeye.
Tuug weeye. Sixiro waa Muuse Shaani.
Waxaana waxaan Waa tuug weeye.
Tuug baastira weeye Muuse Shaani.
Sixir iyo qarjajaas.
Asaga iyo dowladdan Xamar joogta waa isku mid.
Iyagaa ku shaqaysa sixir iyo qarjajaas ino gumeedyo weeye.
Waa dad
Iyagaa rabaa inay dhulkayaga qaataan.
Qaraxi maalintii dhawad buhooda ka dhacayna iyagaa ka dambeeyey, iyagaa ka dambeeyey. Xaaraanta xaaraantu dhashay foosha xun iyagaa ka dambeeyey, ee ictiraafka annaga nagu baadigoobaysa iyagaa ka dambeeyey. Halkana waxaa usoo galay habarar, aniga waa
Ictiraaf ma helayaan, ictiraaf ma helayaan, habar yar. Ictiraaf Somaliland ma helayso, no, ma helayso, ma helayso.
Kuu sheegay idilay, midaa kuu sheegaya, walaalkaasuu nooga gaabiyey ba adna nooga gaabisay. Intay Xamar ka hadlaysid, reer abtigaa dhibaatada ku socota ka hadal. Walaalkaabaa naga gaabiyey, adna ha noogu darsoomin, ka hadal Muqdisho habar.
Habar yar, aniga habar yar, aniga habar yar, dhegayso. Anigu Soomaali kama gaabiyo, Soomaali mid bay ii yihiin, may garatay? Sababtaan idinkaga aamusnay waxa weeye ninaana waxba idiin taraynin ee habaarane Xamar fadhiya ee qolo la yidhaahda afar qooblaa maxay ta dalka Soomaaliya u boobayo, u dhacayo, dadka u laynhayo ee la haysta ayaa futada u ruxaysaan. Sababta aawadeed baa idinkaga aamusay, habar yar, because waxa weeye waa inaad ogaataan wuxuu yahay Maxamed, waa inaad ogaataan Maxamed Murursade.
Ruxitaanna uuna iga helin sababtoo ah reer
Maxamed Murursade waa inaad ogaataan inuusan waxba ahayn, reer abti aqoon, inuu habaaran yahay, inuu inkaar qabo, in reer haystaan waa inaad ogaataan. Anaad i caayaysaan, i xagxaganaysaan, wiilka maa noo daysi dee, wiilka maa noo daysi dee, wiilka reer abti anaad habar yar, anaad i cunaysaan. Ninkan waxaan ku haysta ila arka maanta, ila arka maanta inuusan waxba ahayn, inuu xoolo iyo habaaran
Somaliland ugu waday buuna ka hadlin dagaalka maanta reer abtigii reerkii dhala ka dhex taagan buuna ka hadlin.
ila arka Wasakh inuu yahay, Soomaali iibsada, dalka Soomaali iibsada, shacabka laynaya. Ila arka Maxamed Murursada, ila arka doqonka Soomaali iibsada, dalka Soomaaliya iibsaday ee dowlad goboleedka isku diraya. Habar yar, ila arka. Afkaadi goosteen, habar waad ii caydaan, habar waad ii aflagaadaysaan, habar yar asagaad la safataan, habar yar aniga igama ima daysaan. Sababtaasaa idinkaga aamusay, habar yar, markii anu reabtigaydaatihiin waan idin jeclahay, habar yar, ma dooniyo.
Habareer waan ku daynaynaa habareer. Habar qof Habareer macaanta, waa inaa ka hadashaa. Annaga Maxamed wuxuu nooga qabtay baanan jirin dagaalkii ka socday Somaliland iyo halkan kusoo Laascaanood buuna ka hadlin.
Maxamed waa habaaray.
Wuxuu ka hadlay ma jirto.
Maxamed waa habaaray, inkaar buu qabaa.
Ninkaa hurdaysan, ninkaa hurdaysan, habar, annaga hanagu hadlay ninka hurdaysan. Anugu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intaasaa iga go-an, dowladda federaalka intaas iga go-an tahay, dadka iyagi baa la baabiyey. Annaga
Dowlad ma jirto bar, dowlad ma jirto. Dowladdan waa dowlad xaaraan oo hadha wadaago ku daafada qurun, dowlad murursada wey.
Ilaahay waxaan ka baryaa dadka walaalahaya oo islaynaya oo dhibaatada ka dhex taagan tahay inay Ilaahay kala qaboojiyo. Qof kasta isimada Puntland baa la hadlayaa, boqorkii beelaha Daarood baa la hadlayaa, inta Soomaaliyada diyaaradaha helikobtarada soo raacda markii la dhaho caleemasaar baa jira soo gurguuratana waa la hadlaya. Adeer rayaal taga maanta, halkaasaa inii baahane, halkaa tahay, halkaasaa inii baahane. Markii haddii hadda aan dhaho Dhulbahanta oday caleema saaranaya, mar hore soo yaaci lahayd. Taga maanta, dhiigga kala joojiya iyo gabdhaha asayda loo saarayo. Habar macan, aad iyo aadna waa ku salaamaya. Habareer, cadaadiska saar gobolada ACC, cadaadiska saar dadkan xunxunka ayo commentiga foosha xun soo qorayana block saar iyaga iyo hooyadoodba.
Maya, maya, waa block garaynaya. Igu halay, igu halay. Kudaafadaha futada ruuxa haye ee Musashaani, odayga xunka hor rufyaanka ah dadka isku diraya, futada u ruuxa haya. Adeer, block baa ku saaraya adiga iyo meeshaa ka timid iyo waalidkaaba block baan saarahayaa.
Saar, saar habar, saar, anigaa kugu raacsan. Idilay, idilay, saar habar. Reer abtigaana waa inaad waa inaad ka hadasha.
Maya. Maya, waa garab, maya, waa ka hadlahayaa. Isimadaan u dirahayaa fariin, Boqor Burhaan baan u farahayaa, ugaasyadaan u farahayaa, garaadyadaan u farahayaa, waxaan u farahayaa in allaale intii cuqaala oo Soomaaliyaan u farahayaa, oo ugaasye ah, oo iimaamo ah, oo maxay ahayteen cuqaal ah ayaan fariin u farahayaa. Arrintan waxaan leeyahay waa inaa gashaan labadan jifo walaalaha, waa inaa kala qaboojisaan asa Soomaali ahaan, asa islaamnimo ahaan. Ilmaha iska gowracahaya waa inaad arrintan baaq u fidisaan. Boqor Burhaan waxaan leeyahay waad u dhowdahay, Puntland baad joogtaa, waa inaad arrintan gashaan, waa inaad labadan walaalaha Baharsame iyo Qayaad waa inaad kala qabataan. Ilmaha la gowracayo, dumarka la gowracayo, ragga la gowracayo, la isku baaba'ay ee ka dambeeya Muuse Shaani oo raba ictiraaf inuu ku helo oo hubka uu isku siinahayo laba jifo oo walaalaha. Ilaahay waxaan kaaga barya, Muuse Shaani oo calaamad degdega kugu dhacday. Ilaahay waxaan kaaga barya musiibadiga kugu dhacday. Ilaahay waxaan kaaga baryay fara dhiig laha, fara dhiig laha baad wadatahay, gacmo dhiig laha aad wadatahay, inuu Alla ada kugu celiyo, calaamad degdega inuu Alla kaa soo saaro. Muuse Shaaniyow, arrintaa raadinaysa ictiraaf way helaysa, ictiraaf ma helaysid, ma helaysid.
Nasab nasab dhalay baa tahay.
Because Soomaali Somaliland iyo Soomaali Waqooyi waa dad wiil iyo abtigiis ah.
Nasab baa tahay. Habareer, baa tahay. Ilaahay Ilaahay waxaan ka baryay dadkii dhibaatada gobolka Sool ka shaqeeya, dadkii gobolka Sool Dadkii gobolka Sool xumaatadeeda ka shaqeeya, dadkii laba beelooda walaalaasha isku layn lahayn, dadkii ka shaqeeya.
Waa inuu kala qabtaa, inuu isku fiirsado ma hubka inuu isku siiyo maa Muuse Shaani. Ilaahay
Ilaahay waxaan ka baryay rugtooda iyo rabadintooda ha ka bilaabato, rugtooda iyo rabadintooda Allah ha ka bilaabato. Dadka Bahar Sameeye Qayaad maanta hubka isku siinaya oo ka qayb qaadanaya, adeerayaal, waxaa idinka Ilaahay waxaan ka baryay
Aamiin. Aamiin, aamiin, aamiin. Isku laynaya, isku laynaya.
Gobolkiina ha ka bilaabato rugtiini. Haddaad moodo Laascaanood inuu dadku soconayo meelana madaxtooyooyin iyo eeriboodo iyo dekado, adeer, waxaas wax suurtagelaya wallaahi
Aamiin. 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 Gurigooduu ka bilaabanayaa, gurigooduu ka bilaabanayaa, gurigooduu ka bilaabanayaa, insha Allah bismillaahi kariim.
Odayaasha Dhulbahante, insha Allah. Habar, odayaasha Dhulbahantana waxay idiin sheegaan, dhiga cimaamadaha dhiga. Haddayna maanta Bahar Samiya Qayaadayna heshiisiin karin, garaadadaan la hadlaya, ogaasyadan la hadlaya, caqladaan la hadlaya, adeerayaal, waa idin jeclahay, laakiin haddii odayaal nabadeed baa ahaydeen, maanta Bahar Samiya Qayaad iyo heerkooda halka ay marayso, adeerayaal, koofiyadaha iska dhiga. Bilaa caleyk, waxaad ku darsanteen baa u malaynaya siyaasadii baa malaa iskugu biyo shubateene. Dhiga cimaamadaha. Boqor Burhaan, Boqor Muuse, adeer macan, waa ku jeclahay, boqorkii beelaha Daarood baa tahay, adeerow. Dhibaatada maanta gobolka Sool ka taagan adiga uun baa xallin kara.
Xalli.
Adiga adeer ku sugayna, adeer, waa ku idmoodnay, adeer, waa ku jecelnahay, boqorkayga baa tahay, kaama maarano. Adeer, baaq nabadeedaad dirtay waxba nooma tarayo. Adeer, gobolka Sool, adeer, waa inaad tagtaa. Boqor Burhaan, Boqor Muuse ka codsanaya, adeer, waa inaad tagtaa. Adiga intii wax karada oo meesha kasoo jeeda ama tegi karta Isimada Garowa fadhida waan ugu baaqayaa inay iyaguna gobolka Sool tagaan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waa ina madaxdu waa inay ka hadashaa, waa ina cid kasta faragelisaa dagaalka labada beelood oo walaalaa oo laisku kaya daawanayo oo dhaawaca iyaga iyo maydka iyaga. Maanta boqol boqol wiil aan iska dilay. Maalin kasta annaga wiil baa naga dhinta, maalin kasta wiil baa naga dhinta. Waa la isku kaya sixray. Dad baa waddanka iyaga u heshiiyey, dad baa waddanka iyaga u heshiiyey. So waxaad fahamtay maaha? Marka habar macaan, Boqor Buraanna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu meeshaa tago. Adeero, waa ku baryaa, Boqor Burhaan, Boqor Muuse, halkaa tag. Cusimada intii wanaagga jecel halkaa tagto.
Labax.
Culimada Soomaaliyeed iyo hay-adda culimada Soomaaliyeed iyo dadka ha ka hadleen, ha ka hadleen dagaalka gobolka Sool, ha la dhex tago, kitaab jaamaca gacanta ha loo gasho.
Iska bax. Labax.
Dadkaas waxay kala tabanayaan ha la kala siiyo, ha la kala siiyo dadkaas waxay kala tabanayaan. Laakiin baaq nabadeed baad diraya anigoo hebel hebela, baaq nabadeed cidna idinkama baahno. Qofka gobolka Sool taga oo dadkaas soo kala heshiisiiyo unba annaga wax noo ah. Habar macaan, aad iyo aadna waa kuu salaaya. Maanta annaga weer cas baa noo xiran, ragga baa la isku
Adigaa mudan, habaryar. Habaryar, waa ii xiran yahay, anigana waa ii xiran yahay, anigana weer cas baa ii xiran, anina weer cas baa idin xiran. Dhibaatada idin haysta, insha Allah, waxaan ka baryayaa inaan aniga hadalkayga iyo baaqa nabadeed aan u faraayo inay maqlaan labada jifo islaynaysa oo reer abtigeeya ee Qayaad iyo Baharsamo. Waxaan idinka codsanayaa cuqaasha Qayaad iyo cuqaasha, waxaan ka codsanayaa Qayaadeed iyo cuqaasha Baharsame, waxaan ka codsanayaa, abtiyaalo waxa badda dhiga, abtiyaalo waxa badda dhiga, abtiyaalow heshiiya, abtiyaalow cadowga yuu idinka faa'iidaysanin, heshiiya, gacmaha isqabsada, hubka dhiga. Waxa weeye nabad ku heshiiya, nabad ku wada noolaada, cadowgiina mid u noqdo, cadowgiina iska ilaaliya. Idinkaa wada dhashay, idinkaa walaalaha, idinkaa isku abtirsana, idinkaa isku degaana, idinkaa dhiig isku kiin jira. Waxaan leeyahay hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga, heshiiya. Dadkii dhintay way dhinteen, inta nool badbaadiya, inta nool badbaadiya. Sixir haddii qurun iyo falalow nilii keenan, Ilaahay ha idinka saaro. Qur'aan akhrista. Culimada joogta Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaan leeyahay, iyo Tukaraq iyo waxaan leeyahay Buuhoodle iyo Howd, waxaan leeyahay culimada joogta meel kasta culimaa joogta, qur'aan akhrista, qur'aan akhrista, qur'aan akhrista, qur'aan akhrista, qur'aan akhrista. Arrintan baroorta orgiga way ka weyn tahay. Waxa weeye baroorta wax kasta, dhibaato kasta ay ka dhici lahayd, maxay hayteen, Somaliland ayaa lagu soo wareejiyey Hargeysa iyo Burco iyo Berbera. Waxaan idin leeyahay qur'aan akhrista, qur'aan akhrista, ha isku baabi'ina, ha isku baabi'ina, ha isku baabi'ina. Dhibaatada waa la isku wareejiyaa, sixir baa socdo. Waxaan leeyahay waxaan leeyahay ha idin badbaadiyo Ilaahay, ha idin badbaadiyo.
Ilaahay habar ha kuu barakeeyo. Wax kasta Annaga wax kasta nalagu soo wajahay.
Ilaahay ha idin badbaadiyo.
Wixii Hargeysa iyo Burco ka dhici lahaabaa annaga lagu bedelay. Annaga goboladeedii qasayin beelada kada yeerbood iyo waxa ka socda baxadii laamiyaa ka socda.
Barabiyo, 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 barabiyo.
Ma waxaas Ilaahay xaqiisa. War culimada Soomaaliyeed baa la hadlaya, war dadka wanaagga jecel baa la hadlaya. Horta labadaa beelood, Qayaad iyo Bahar Same.
Sixirka waa burburayaa, sixirka insha Allah bidmillaahi kariim. Sixirka la duugay oo nilagu soo wareejiyey waa burburayaa. Sixirka nilagu soo wareejiyey insha Allah bidmillaahi kariim wuu burburayaa. Insha Allah bidmillaahi kariim wuu burburayaa. Insha Allah bidmillaahi kariimna iyagu ku noqonaya.
Insha Allah nabad baa ugu baaqayna Ilaahay raxmaanka
Insha Allah bidmillaahi kariimna iyagu ku noqonaya. Markee dhiig baa dhacay, dhiig baa daatay, dhiig baa taatay, dhiig waxaa daatay, sokeeyaa taatay. Dhiigka sokeeya Allaha kala qaboojiyo. Dadkii sameeye oo idinku soo wareejiyena Allah iyaga ku celiyo.
Ayaga Allah ku celiyo. Markee qofka walaalkaa ah waxaad adiga aadan rabin looma wareejiyo.
Qofka guri islaameed dulmiya habar wallaahi qofkii Aniga halka Kitaab jaamaca maanta waxaa ku maraya Qayaad iyo Baharsama dagaalku inuu ka waaya gacan saddexaad iyo gacan afraad baa ku jirta.
Waxaad adiga rabin looma wareejiyo. May garat?
Waxaasina waa sidii annaga dhulalka iyaga loo qabsan lahaa, waa sidii annaga laysku kaya baabiin lahaa. Ilaahay waxaan ka baryaa dagaalkaas inuu qaboojiyo. Dagaal wiil baa ku dhashay, wiil kuma dhinto. Garaadada waxaan la hadlayaa Baharsame, Garaad Jaamac baa adeer, hal kastoo maanta Baharsame iyo Qayaad aa ku heshiisiin kartid, adeer, u googol fadhiiso. Garaadada kale beelaha Dhulbahantaa la hadlaya, taga meesha la dhaho dagaalku uu ka socdo. Qof kastoo tag meeshaas, qof kastoo meeshaa tag, qof kastoo nabadda Dhulbahanta ka qayb qaado. Garaad Jaamac Garaad Cali, adeer macaan, waa ku baryaa, sida Baharsame iyo Qayaad u heshiisiin lahayd ku dadaal. Garaadka Garaad Cali baa la hadlayaa, adeer, adigana sidoo kale garaadada kale Dhulbahantaa la hadlaya, ogaasyadaa la hadlaya, dadka wanaagga jecel baa la hadlaya.
Aamiin.
Dhulbahantow Dhulbahantow maanta inaga weer cas baa anaga noo xiran, annaga weer cas baa noo xiran, goblan iyo wiilaan baa maalin kasta u taagannahay.
Aamiin yaa rabbi, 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 aamiin Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi.
Maalin kasta ragayagii baa isku baabi'inaya. Raggayagii maanta uma waxaasoo kale waxaan u adkaysan karnaa, habar maa maalin kasta annaga wiilkayagi baa la geynaya, maalina qabaa'ilnimaa loo dilaya, waa hubkaa la isku kaya dhiibaya.
Aamiin yaa
Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka ka shaqaynaya Qayaad iyo Baharsame inuu islaayeen, Ilaahay goboladooda inuu dabka ka kiciyo, Ilaahay inay barya.
Ilaahay taasaan uga barya, Ilaahay taasaan uga barya inuu qiiqo oo dabkooda la damin waayaan. Alla uga baryahayaa dadka u soo duugay, ku soo wareejiyey laba jilib oo walaalo ah inay isku baabiyaan, dhiigooda qubaan. Allaan uga baryahayaa dhulkooda inuu gubto, in la damin waayaan alla uga baryahayaa.
Aamiin habareer, aamiin.
Markii qofka walaalkaa ah laguma wareejiyo waxaadan naftaada la rabin. Marka habaryaray, waad mahadsan tahay. Aniguna baaqaa waa fidinaya Boqor Burhaan iyo islaamada Daarood iyo islaamka Daarood iyo Boqor Burhaan, boqorka Daarood ee Puntland jooga, iyo waxaan leeyahay ugaasyada Daarood ee fadhiya, hadday noqoto Leelkase, hadday noqoto Ortable, hadday noqoto maxay teen Majeerteen, hadday noqoto Tashiishle, hadday noqoto wax allaale wixii ugaasyaha Daarood iyo Boqor Burhaan, waxaan idinka codsanayaa idinkaa u dhow, idinkaa xigtaa, idinkaa Boqor Burhaanow, boqorkii Daarood baa tahay, waa lagu caleemo saaray.
Adeerka Boqor Burhaan waa la hadlay. Waxaa kaloo la hadlayaa
Daaroodku waa ku jecel yihiin. Annagu nin aan caleemo saaranay waa nin aan jecelnahay oo mar kasta nabadda ku baaqa. Boqor Burhaanow, cimaamada dhulka dhig, una tag dadkaas walaalaha, dhiigooda qabooji, heshiisii, intaas dhibaatada ha uga ekaato. Boqor Burhaanow, adigaan ku idmanay, adigaan ku idmanay, adigaan ku idmanay. Waxaan leeyahay Soomaalida kaleeto oo dariska culimada ah oo waxaan leeyahay cuqaasha Galmudug baan leeyahay, Soomaalida kaleetaan sheegahaya, waxaan leeyahay imaamada Muqdisho joogaan ka hadlahaya, waxaan ka hadlayaa boqorada Muqdishoaan ka hadlahaya, waxaan ka hadlahayaa maxay ahayteen islaamadaan ka hadlahayaa. Kulli Soomaaliya meel allaale meeshaad joogtaan, dadka walaalaha ah baaq nabadeed u.
Rajeynahayaa Ilaahay, waxaan rajeynahayaa Ilaahay inuu kala qabto, Ilaahay inuu kala qabto, Ilaahay inuu kala qabtaan Ilahay ka rajeynaya. Soo qabsa Sahro. Saara, soo qabso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr baan idiin rajeynayaa, sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan leeyahay guul iyo nabad, guul iyo nabad, guul iyo nabad baan leeyahay. Baaq nabadeed baan u dirahayaa, baaq nabadeed baan u dirayaa reer Khaatumo, baaq nabadeed baan u dirayaa reer Khaatumo. Inaad isdaysaan, walaal inaad noqotaan, boggeena burcad Alle inuu isku kiin mariyo, inaad heshiisaan, inaad xabadaha dhulka dhigtaan. Baaq nabadeed baan idiin dirayaa, baaq nabadeed baan idiin dirayaa, baaq nabadeed baan idiin dirayaa. Sababtaas baan maanta u soo galay. Marka waxa weeye waan idinka sii tegayaa, khayr baan idiin rajaynayaa, sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.